Kalluumaysatada ugu weyn Somaliland ee magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan ka muujiyay suuqxumo soo food saartay kalluunka ay iibiyaan, taasi oo ay sheegeen inay sababtay inay daadiyaan kalluun tiro badan oo ay badda ka soo saareen kadib markii ay waayeen cid ka gadata. Kalluumaysatadan ayaa dowladda Somaliland u soo jeediyay inay kalluunka dalka suuq u raadiyaan.
Xaaladdan iminka kalluunku aad iyo aad bay u hooseysaa, wuuna soo batay, suuqna looma hayo. Iminka 100 kiilo baan keenoo 6000 oo shilin baa laygu dhuftay. Bannaanadaasaa lagu qubaa kalluunka iminka, saana waxaa ugu wacan waa bilaa kaydiye.
Ee iminka cadibaadda kalluunlaha haystaa waxa weeyaan inta la diro oo barafkii la saaro ayaabuu kalluunkii Ilaahay soo siinaya. 3000 oo shilin baa lagu baayacay, laakiile ka rogtayna Hargeysa waxay ka siinayaan 40,000 oo shilin. Marka waxaan ka codsanaynaa, maxay tale, guddoomiyaha kalluumaysiga inay wasaaradda kalluumaysigu nimankan kalluunka ee badda gelaya inay hoos u egto.
Kalluunkii waa isla jabay, waa isla dhintay, shirkadana ma lihi. Waxyaabaha aad ula yaabayso, cid mas-uuliyiinteenna ka hadasho oo tidhaahda ilaa qaadkii nimaanu 24-ka saacadood qaadanayna oo cunaynaa, kalluunkii naga qaata, halkaas kalluunkii ku baaba'ay waa kaas. Dee xaaladdu halkaasay maraysa. Waxa la yidhaahdaa haayadaa wax keena, wasaaradaha waxbay keenaan, annaga laakiin waxna soo gaadhaa haba yaraatee ma jirto. Badda warkeeda waxa hayaa waa ninka ka shaqeeya. Marka ninka ka shaqeeya haddaan lala kulmo, qof xafiis ka fadhiya lala kulmo, dee niyo wallaahi ma garanayo, se ma ogaan karto. Laash baan leeyahay, laash baan leeyahay. Allah, halkaasaan iska dhigay. Dee goorta kale ku cidina iibsan weyd, waa ka halkaa iska yaal. Kiiloogii waxa laga siisanaya baan ku yidhi 5000 oo shilin, halkii litir 8000 oo shilin buu maraya. Marka ma waxaan u shaqeeyaa subxaan? Bal adigu ra'yigaaga markaad adigu walaagto, sidee bay xaaladdu ku dambeynay?
Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga Somaliland oo aanu la xidhiidhnay si aanu arrintan cabashada kalluumaysatada wax uga weydiino ayay noo suurtoobi weyday. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.